Inuu sameeyey waxaa ka mid ah inuu yiri waxa la yidhaahdo waxaan la soo shiray niman shirdoonka Canadaan la soo shiray oo waxay ii sheegeen inay salafiyiinta jecel yihiin Sheekh Cabdulqaadir iyo Cukaashe iyo inay jecel yihiin. Waaya horta marka koowaad ee sanadkaasi waa sanad musalsal bilkadaabiin, isagu waa kadaab beenalaa, waana khasmi, nimanka uu ka warinayaana gaalo weeye. Sanad mudlima weeye, sanad madow weeye. Xasaanoo beenlow ah, sirdoonka gaalada oo iyaguna faasiqiin kufaar ah oo fisqi kii ugu weynaa gaalnimaa ku jira, warka ay yidhaahdeen yaay weeye cidda loo sheegayo rumaysanaysa. Markaasuba sanadkaasi sanad madow ahaa oo mugdi ah oo aan la qaadan karaynin wey, kadaab can kaafir ah. Waxaa soo haray waxaa la yidhaahdo raggu markhaatiga gashtay, iyaguna waa ku beeniyeen, weliga ayaanaan ku oran bay yidhahdeen. Waa dad, waa nin nabidda yaqaan wey.
Kadib nimankaasi waxaa la kulmay guddigii masjidka Khaalid nin ka mid ah iyo nin kaloo jaaliyadda Soomaalida ee Toronto degan duqiyada ka mid ah. Labada nin raggaa waxaan ka xusuustaa Ismaan Cabdiwahaab nin la yidhaahdo iyo nin Saciid Soone la odhan jiray. Labadaa nin bay ahaayeen. Maalinkii dambe la kulmeen. Marka waxay ninkaani madhab adag buu wadaa, annagu ma rabna madhabkiisa iyo ru'yadiisa, waxaan rabnaa ru'yada Sheekh Cabdiqaadir Cukaashaan rabnaa. Fikirka in la darxiyo ee la qiimeeyo ee waddanka lagu baahiyo aan doonayno waa aragtida iyo fikirka iyo madhabka Sheekh Cabdiqaadir Cukaashi. Midda Xasaan ma doonayno. Ragga dhagahooda ku maqlahayay ee ii soo guri labadaa duqay oo waayeelaa ka mid a. Labada duqay nina sheekhu ku qoys yahay, nina anu igu qoys yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga sheekh saad u sheegayso, su-aashaas aad i su-aashay waxaan kaa leeyahay ma jirto warkaas. Aniga iyo wadaadka Sheekh Xasan niman isyaqaana ma nihin. Waa jirtaan jeclaan lahaa inaan barto, laakiin ma aanu isnaqaano, mana kala kulmin, mana u sheegin wax noocaas.
Intaasoo been ah iyo cayda iyo afxumada qofka ay ku sugnaatee saa ay ugu sugan tahay, magaciisa waxaa la yidhaha faasiq baa la yidhahdaa. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa le dadka muslimiinta in la caayo waa faasiqnimo, in la laayana waa gaalnimo. Habata calayhi marka fisquhu, fisqi baa ku sugnaaday. Waxaa kaloo ku sugnaaday kadib. Kadibka culamaa ulxadiid gaar bay u sheegaan, isagoo fisqiga ka mid ah bay haddana gaar u sheegaan. Waxay yidhaahdeen liqubxihi, xumaanta u xun yahay darteed baa gaar loogu sheegay kadibka. Marka laba wasfi oo waaweyn baa laga helay wadaadkan. Waxaad ogaataan oo aan idiin sheegaynaa, qofna xaqa kama weyna, warkiisuna waxyi maaha. Ninkan warka uu sheegaya been weeye, been weeye. Adiga raacsan bayna ceeb kugu taha. U tag, u naseexee, beenta iska daadhe. Naseexa u jeedi, u tag, waxaad tirahdaa been caddaymaheedii keentay. Ama laakiin waa runtiis, waa runtiis, run kuma noqonayso, been low bu ahaanaya. Isaguna waa ogyahay inuu been sheegayo, innagu waa ognahay inuu been sheegayo, idinkuna waa ogtahay inuu been sheegayo.